Saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Khamiis, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon: madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray dalka Tanzaniya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa amray in hay-adaha amniga ay si deg dega uga jawaabaan weerarada ay geysteen Al-Shabaab. Dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo xoogaga Al-Shabaab iyo awaamiir laga soo saaray amniga magaalada Garowe. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka ku horeyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideona, la wadaag saaxiibadaada page-keena Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirgelin ay inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn markaan aynu ku bilaabanay ra-iisul wasaare Xamse oo amray in hay-adaha amniga si deg deg ay uga jawaabaan weerarada ay geysteen Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa amray in hay-adaha kala duwan ee amniga iyo gargaarka inay si deg deg uga jawaabaan xaaladaha gobolka Bakool oo deegaano ka mid ah ay falal amni darre ka geysteen xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Amarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii uu khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo warbixin ka siiyey deegaanada ay Al-Shabaab ka geysteen weerarada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladdu ay jawaab deg dega ka bixin doonto dhibaatada ay geysteen Al-Shabaab, islamarkaana gargaar loo gaarsiin lahaa shacabka deegaanka Yed, Washaaqo iyo Aato ay dhibaato soo gaartay. Amarkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weerar ka geysteen deegaano ku yaala xadka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray dalka Tanzaniya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Arush ee dalka Tanzaniya, iyagoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona shirka dalalka ku mideysan dalalka bulshada Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo EAC, kaasi oo ka dhacaya magaalada Arusha ee dalka Tanzaniya, isaga oo madaxda dalalkaasi uga warbixin doona fursadaha dhaqaale ee dalkeenna, gaar ahaan dhanka waxsoo saarka, maalgashiga, dadaalada dhiirigelinta mudan ee ganacsatada Soomaaliyeed. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in madaxweynaha uu ahmiyad weyn siinayo kor u qaadidda dhaqaalaha dalkeenna iyo weliba xoojinta in Soomaaliya ay wax badani ku dheefto iskaashiga dalalka Afrika, taasi oo shacabka Soomaaliyeed u saamaxaysa inay ka faa'iidaystaan fursadaha dhaqaale ee abuuri karto ka mid noqoshada bulshada Bariga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo EAC. Dalada bulshada Geeska Afrika ee EAC waxaa ku midaysan toddoba dal oo uu ka dhexeeyo hal baasaboor iyo suuq muhiim ah oo gobolka, kuwaasi oo kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, Burundi, Kenya, Ruwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Tanzaniya. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sanadkii 2016-kii waxa ay gudbisay codsi ka mid noqoshada daladan si loo xaqiijiyo fududaynta socdaalka dadka Soomaaliyeed, suuqgeynta wax soo saarka iyo kobcinta dhaqaalaha. Dhinaca kale, dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa maanta deegaanka Ceelbarde ee gobolka Bakool waxa uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigii ciidamada dowladda ee Ceelbarde, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in dagaalka ay waxyeelo ka soo gaartay labada dhinac. Wararka kale oo ayna ka helnay deegaanka iyo gobollada ku dhow ee Bakool ayaa sheegaya in la jaray guud ahaan isgaarsiinta degmada Ceelbarde, taasi oo yaraysay in la ogaado khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka iyo faahfaahinada rasmiga ee halkaasi laga heli karay. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee qeybta 60aad ayaa sheegay in ciidamada ay iska difaaceen weerarada Al-Shabaab kaga imaanayay, islamarkaana dagaalkii ay la galeen khasaare ay ku gaarsiiyeen. Mise jiraan warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada dhinaca dowladda? Geesta kale, awaamiir laga soo saaray amniga magaalada Garowe. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ee Puntland ayaa shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Nugaal, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Garowe, isaga oo faray saraakiisha amniga Garowe xoojinta shaqada dhinaca amniga.
Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenka cusub ee qaybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, taliyaha saldhigyada iyo kantaroolada, taliyaha qaybta Nugaal. Taliyaha qaybta Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shaqada socota ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada iyo kantaroolada Garowe. Waxa uuna sidoo kale warbixin ka dhageystay taliyaha howlgelinta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Maxamed Nuur. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa saraakiisha faray in dagaalka lagula jiro maanduuriyaha, tuugada dadka dhacda iyo Al-Shabaab iyo Daacishtaba labada jibaaro, shaqada adagna loo qabto bulshada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa sidoo kale saraakiisha faray in taliya ku-xigeenka cusub inay kala shaqeeyaan shaqadii socotay ee amniga iyo xoojinta xasilinta deegaanada Puntland. Gunti iyo gabagabadii, dowladda Ingiriiska oo Kenya ka caawinaysa la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Ingiriiska oo dowladda Kenya ka taageeraysa xoojinta dagaalka ay Kenya kula jirto kooxaha loogu yeero argagixisada ee gobolka xeebta xiga ka dagaalanta ayaa malaayiin doolar ku taageertay xarun loogu talagalay in ay ku howlgalaan ciidamada booliiska ee la dagaalanka argagixisada ee magacooda loo soo gaabiyo ATPO. Xaruntan oo laga hirgeliyey gobolka xeebta ah ee Mombasa ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa Kenya, kuwaasi oo loogu talagalay inay la dagaalamaan xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Gobolka xeebta ee Kenya ayaa ka mid ah meelaha ay kooxaha loogu yeero argagixisadu ay ka qaadaan weerarada ay la beegsadaan ciidamada dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose iyo meelo ka mida Geda, ka jooga ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca Howlgalka Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay ATMIS, iyaga oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa aqrinaya Nigo Jamuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulantee, nabadgelyo.